Dallada mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta bedqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dallada mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaa marag madoonto ah in madaxweynuhu xiriir la sameynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, islamarkaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nooli, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushahar la'aanta ah muddada dheer. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ee uu ka wado talisyada ciidanka, sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin. Dalladdu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka Puntland ee mas-uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen oo taariikhi ah, waxayna bogaadinaysaa taageerada ay Puntland siiyaan. Waxaanse ka digaynaa in ciidanka BMBF oo ay gacanta ku hayso loo adeegsado caburinta shacabka iyo awood maroorsi. Waxaana aada uga xunnahay inay ka qayb qaateen dagaaladii Boosaaso iyo Garowe ka dhacay, laguna waxyeeleeyey dadka shacabka ah, haddana loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xubnaha dalladda mucaaradka uu ka mid yihiin: kow, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhallinyarada, Madasha Siyaasadda Puntland, Madasha Sarreynta Sharciga, Golaha Badbaadada Puntland, Golaha Samata Bixinta Puntland, Midowga Musharaxiinta Puntland. Dhammaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.